الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وألزموا إضافة لدن فجر، ونصب غدوة بها عنهم نذر، ومع مع فيها قليل ونقل، فتح وكسر للسكون يتصل، وضم بناء غير إن عدمت ما له أضيف ناويا ما عدم. قبلك غير بعد حسب أول، ودون والجهات أيضا واعلوا، وأعربوا نصبا إذا ما نكر قبلا وما من بعده قد ذكر، وما يلي المضاف يأتي خلفا عنه في الإعراب إذا ما حذف. وربما جروا الذي أبغوا كما قد كان قبل حذف ما تقدم، لكن بشرط أن يكون ما حذف مماثلا لما عليه قد عضف، ويحذف الثاني فيبقى الأول كحاله إذا به يتصل، بشرط عطف وإضافة إلى مثل الذي له أضفت الأول. Waalzamuu waxay laazimiyeen idaafatan, idaafa waxay laazimiyeen ladun fajara wuu jaray. Wanasbu qudwatin, qudwo nasbinteeda bihaa ladun lagu nasbiyaa nadara naadir buu noqday canhum naxwiyiin xaggoodu naadir ka noqday. Wa macana idaafay laazimiyeen mac lafdigaasi qaliilun mid yar weeye fiihaa macaduu ku yaryahay. Wa nuqila waxaaba la soo raray fatxun caynta in la fadxiyo, wa kasrun in la kasriyo, lisukuunin sukuun dartiina loo kasriyo, sukuunka oo yatasilu ku xiga. Waxaan ku soo jirnay baabulidaafa. Halkani wuxuu ka hadlayaa laba ismi oo idaafada laazimo. Labadaa ismi waa ladun iyo maca. Ladun soo hormari, idaafay laasimtaa, mufrad baana loo idaafeeyaa. Fii bacdi alaxyaan iyadoo jumlo loo idaafeynaya waa la arkay, waa yahay. Haddaba ladun idaafay laasimtaa muxuu ahaa? Waana mebni, laakiin mufrad baa loo idaafeeyaa. Waxaa la arkay ladun gadaasheeda qudwo haddii ay dhacdo, qudwo in la nasbiyo oo ladun qudwatan la yidhaahdo. Maxaa nasbinaya? Ina Maalik wuxuu ku wadaa calayhi raxmatullaahi tamyiiz inuu yahay oo tamyiizimaa lagu nasbini, laduntaana nasbini, sidaa ayuu u wadaa. Jumhuurna waxay leeyihiin may, kaana maxduufa ah yuu khabarkeeda yahay, kaana iyo ismigeeda isla xadfan khabarkeedii iyuu noqonayaa, sidaa ayuu ku nasbisan yahay qudwada, jumladaana mudaafu ilayhi ah. Macaa kuu timid iyadana idaafay laasimtaa lafdan wa macnan ayay ka laasimtaa, mufrad baana loo idaafeeyaa maca. Jumhuur waxay yaqaanaan maca cayntu inay fadxisan tahay oo mansuubun cala darfiya ay tahay. Qolaa mac yidhaahdaayoo caynta sukuuniya. Hadday caynta sukuuniyaan, saakin hadduu ka daba dhaco cayntay kasrinayaan, macibnika ayay leeyihiin. Hadduusan saakin daba dhicinna sukuunkay u daynayaan. Qoladase fadxada saaraya fadxatu icraabin bay ahayde, saakin ha daba dhaco ama yuusan daba dhicin fadxadaasaa saarnaani. Intaasu ka hadlay. Waalzamuu waxay laazimiyeen idaafatan, idaafa waxay laazimiyeen ladun lafdigaasi fajara mudaafu ilayhigii ayuu jaray. Wa nasbu qudwatin, qudwo nasbinteeda bihaa ladun lagu nasbiyaa oo tamyiizinmaa loogu nasbini buu u jeedaaye, nadara naadir weeye canhum marwiyan xaaluu yahay mid laga wariya canhum carab laga wariyey ama naxwiyiin. Wa macana idaafay laazimiyeen, mac oo caynta ay reeban tahay qaliilun mid yar weeye fiihaa macada wuu ku yaryahay. Wa nuqila waxaa la soo raray fadxun caynta in la fadxiyo, wa kasrun caynta in la kasriyo, lisukuunin sukuun dartii loo kasriyo, sukuunka oo yatasilu ku xiga. Min alasmaa'i almulaazimati lilidaafati waxaa ka mid ah ladun iyo wamaca. Fa amaa ladun lafdigaasi falibtidaa'i gaayati zamaanin, zaman gaayadii bilowgeedu u sugnaaday, ow makaanin makaan gaayadii bilowgeed. Wahiya laduntaasi mabniyatu waa la bineeyinayaa cinda akhari alcarabi lishabahiha bilxarfi fii luzuumi isticmaali waaxidin, hal isticmaal ayay laasimtaa, wahuwa darfiyatu iyo wabtidaau lgaayati wey, iyo wacadamu jawaazi alikhbaari biha inaan lagu khabri karin. Walaa takhruju ma baxdo can idarfiyati darafnimo kama baxdo ilaa bijarihaa jarideeda bimin lagu jaro mooye, wahuwa alkaiiru kaasaana fara badan fiiha macada fiiha ladunta. Walidaalika sidaa darteeda lam tarid fi lqur'aani, qur-aanku ma ayan soo aroorin ilaa bimin, min xaalay ku dheehan tahay mooye, ka qowlihi tacaala wacallamnaahu min ladunnaa cilma, wa qowlihi tacaala liyundira ba'san shadiida min ladunhu. Haye. Wa qaysun qoladaasi tucribuhaa wa icraabi. Wa minhu waxaa ka mid ah qiraa'atu Abi Bakrin can Caasimin Liyundira ba'san shadiidan min ladnihi, min ladnihi la yidhaahdo, laamta la fadxiyo, nuun daalka la reebo, nuuntan la kasriyo. Laakinahu askana daala, daalkii ayuu sukuuniyey, wa ashamaha dama, damuna ursiiyey. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: wayaxtamilu, waxaa suuroobi karaa, an yakuuna inuu yahay minhu kaa icraabka ah qowluhu, shaacirka hadalkii: Tantahidu racdatu fii duhayri min laduni duhra ila alcusayri. Tantahidu way fuuli, alracdatu qandhadii kululeyd, fii duhayri dhabaryarowgayga ayay fuuli, min laduni duhri duhurka laga bilaabo, ila alcusayri casiryarowga laga gaaro, duhurka ilaa casirka dabayaaqadiisa laga gaarayo qandho kulul ayaa iqabataa, sidaa ayuu u jeedaa. Tantahidu way fuuli, alracdatu qandhadii kululayd, fii duhayri dhabaryarowgayga ayay fuuli, min laduni duhri duhurka laga bilaabo, ila alcusayri casaryarowga laga gaaro. Min laduni daas weye. Laduni nuuntaas u kasriyey ma iltiqaau saakiniin ayuu u kasriyo, ismigu waa mabni, mise wuu icraabay oo mintuu ku jaray? Labadaasaa la isku haystaa. Wayujaru waa la jari maa wixii weliya laduun ku xigay, bilidaafati ayaa lagu jaray, ilaa qudwatun lafdiga qudwo mooye, ilaa qudwatan. Fainahum naxwiyiin nasabuu way nasbiyeen haa qudwadii bacda ladun ayay nasbiyeen, ladun gadaasheeda ayay nasbiyeen, ka qowlihi: wamaa zaala muhri masjara alkalbi minhumu ladun qudwatan xataa danat liguruubin. Wamaa zaala kama uusan zuulin muhri darmaankaygii masjara alkalbi eyga makaanu celintiisa inuu ku sugan yahay, minhum qolada xaggooda kaga sugan yahay, ladun waqti laga bilaabo qudwatan aroor ahayd, xataa danat ilaa ay u dhowaato qoraxda liquruubi dhicitaan, maalinkii oo dhan meeshaasay ku celinayeen. Wamaa zaala kama uusan zuulin muhrii darmaankaygii yaraa masjara alkalbi eyga makaanu zajrintiisa, makaanu celintiisa inuu ku sugan yahay, minhum qolada xaggooda kaga sugan yahay, ladun waqti laga bilaabo qudwatan aroora, xataa danat ilaa ay u dhowaaday qoraxdii liquruubi dhicitaan. Maxalu shaahidkii waxa weeye ladun qudwatanta nasbisan, maxaa lagu nasbiye? Wahiya qudwantaasi mansuubatu waa la nasbiyey, cala tamyiizi ayaa lagu nasbiyey, wahuwa ikhtiyaaru musanif weeye, walihaada qaala: wanasbu qudwatin biha canhum nadar. Waqiila waxaa la yidhi hiya qudwadaasi khabarun likaana almaxduufa, wataqdiiru waxa weeye ladun kaanat isaacatu qudwatan, saasay ka dhignayd. Wayajuusu waxaa ku bannaan fii qudwatin aljarjar ayaa bannaan, wahuwa alqiyaasu ladun qudwatin la yidhaahdo, wanasbuhaana naadirun fi lqiyaas ayuu naadir ka yahay. Falow cadafta haddii aad cadafto calaa qudwa, qudwada haddaad ku cadafto qudwadii almansuubati la nasbiyey bacda ladun, jaaza waxaa bannaan kan aad ku soo cadfayso annasbu cadfan calaa lafdi, waljaruna waa bannaan muraacaatan lilasli, fataquulu ladun qudwatan wacashiyatan ama wacashiyatin. Wadakara dalika arrinkaa waxaa sheegay Alakfashu, Akfash ayaa sheegay, Saciid binu Mascada la yidhahda, Alakfashu sagiir. Waxaka alkuufiyuuna reer Kuufa waxay sheegeen alrafca, rafcay sheegeen fii qudwa lagu rafciyo, alrafca rafcay sheegeen fii qudwatin qudwo la rafciyo oo ladun qudwatun la yidhaahdo bacda ladun, ladun gadaasheeda. Wa huwa kaa la rafciyey, qudwadaa la rafciyey, hee marfuucun waxaa lagu rafcinayaa bikaana almaxduufati, kaana taama ah ayaa xadfan. Wataqdiiru waxa weeye ladun kaanat la helay qudwatun aroor, kaana wa kaanana taamatun weeye. Wa amaa maca lafdiga macaa fasmun magac weeye oo limakaani listixaabi meesha lagu saaxibay ee la wada joogay ayay magac u tahay, oo waqtigii ama waqtiga la wada joogay magac u tahay. Naxwu jalasa Zaydu, Zayd wuu fadhiistay, maca Camrin, Camar ayuu la fadhiistay, isku meel ay fadhiyeen. Wa jaaa Zaydu, Zayd baa yimid, maca Camri, Camar buu la yimid, isku mar baa yimaadeen. Walmashhuuru sida la caanbixiyey fiiha macada dhexdeeda lagu caanbixiyey fatxul cayni, caynta in la fadxiyo weeye. Wahiya macadaasina mucrabatun weye, wa fatxuhaana fatxatu icraabin. Wa min alacrabi waxaa ka mida man yusakinuhaa, wa minhu qowluhu: fariishii minkum wahawaaya macakum wain kaana ziyaaratukum lamaama. Fariishii dharkayga wanaagsan minkum xaggiinu ka ahaaday, wahawaaya jacaylkaygana macakum idinku idinla jiraa. Wain kaanat haba ahaato ziyaaratukum ziyaarada aan idiinsoo ziyaarinayo limaaman marmarba ha noqotee, yacni ziyaaradayda waa idinku yar tahay laakiin waa idin jeclahay. Fariishii dharkayga wanaagsan een ku xaragoodaa minkum xaggiinu ka ahaaday, wahawaaya jacaylkaygana macakum idinku idinla jira, oo caynta la sukuuniyo. Wain kaanat haba ahaato Ziyaaratukum masdaru mudaafu limafcuulihi wey, faacilka xadfan. Ziyaaratii iyaakum bay ka dhigan tahay, ziyaarada idiin soo ziyaaranayo limaaman marmarba ha ahaatee waayahay. Wazacama Siibaweyhi wuxuu sheegay ana taskiinahaa caynta in la sukuuniyaa mac la yidhaahdaa daruuratun walaysa mana aha kadalika sidaa uu sheegay ma aha, bal hiya bal huwa sukuunkaasi luqatu Rabiicata, reer Rabiica luqadoodii wey. Wahiya macadaasi cindahum reer Rabiica agtooda mabniyatun waa la bineeyey, cala sukuuni ayaa lagu bineeyey. Wazacama bacduhum qaar waxay sheegeen ana saakinata alcayni caynteeda tan ay reeban tahay xarfun xaraf weeyay yidhaahdeen. Wadaca Naxaasu wuxuu sheegay alijmaaca kulan calaa daalika arrinkaasi lagu kulmay xarafnimadaasi, wa huwa zacmigaasina faasidun. Faina Siibaweyhi zacama wuxuu sheegay ana saakinata alcayni ismun inay tahay. Haadaa macadaasi, haadaa arrinkaasi xukmuhaa xukumkeedii weeye in weliyahaa haddii uu ku xigo mutaxarikun. Acni waxaan u jeedaa annahaa tuftaxu waa la fadxini, wahuwa almashhuuru sida la caanbixiyey weeye, wa tusakaru waa la sukuunini, wahiya luqatu Rabiica weeyaane. Fain weliyahaa saakinun haddii uu ku xigo, faladii kii yunsibuhaa nasbinaya cala darfiyati darafnimo ku nasbinayay, yubqii wuxuu ku baaqiyeeli fatxaha fatxaheedii buu baaqiyeeli, fayaquulu wuxuu leeyahay maca bnika. Waladii kii yubniihaa binaynayey cala sukuuni ku binaynayena yuksiru uu kasreyni liltiqaa'i saakinayn, fayaquulu maca ibnik. Wadmun binaaan hayran in cadimta maa lahu udiifa naawiyan maa cudima qablu ka gayru bacdu xasbu awalu waduunu waljihaatu ayda wacalu waacrabuu nasban idaa ma nukira qablan wamaa min bacdihi qad dukira. Wadmum dami binaaan baaniyan xaal aad tahay mid binaynaya hayran lafdigaasi, in cadimta waa haddii aad weydo maa wixii udiifa la idaafeeyey hayru lahu maaga naawiyan xaal aad tahay mid niyoonaya maa wixii cudima la waayey. Qablu lafdiga qablu ah hayru bay la mid tahay, wa bacdu baa lamida, wa xasbu baa lamida, wa awalu baa lamida, wa duunu baa lamida, waljihaatu baa lamida, aydan noqode, wacalu baa lamida, wa acrabu way icraabeen nasba nasbay ku icraabeen. Idaa maa nukira marka la nakireeyo qablan iyo wamaa wixii qad dukira la sheegay min bacdihi gadaashii. Arrin aan qadrigii ku soo marnay ayuu halkan ka hadlayaa. Asmaa idaafa laasimto laakiin lafdiga laga goyni karayo, macnahay ka laasimtaa lafdiga kama laasimto. Isla markaa asmaada marka la idaafeeyo iyo marka mudaafu ileyhiga laga gooyo, mudaafu ileyhiga markuu joogo iyo marka laga gooyaba afar xaalay leedahay. Afarta xaalo weye waxa weeye mudaafu ileyhiga haddii uu joogo asmaadaasi waa mucrab, inteeda badan darafnimaa lagu nasbini ama min ayaa lagu jari. Hayru iyo xasbu marka laga reebo inta kale darafnimaa lagu nasbini ama min ayaa lagu jari. Waa kow. Xaalada labaad mudaafu ileyhigii ayaa la gooyey lafdan wa macnan midna lama niyoonin, markaana waa mucrab, darafnimaa lagu nasbini ama min ayaa lagu jari, laakiin waa la tanwiinini oo qablan iyo bacdan iyo min qablin iyo min bacdin baa tanwiina loo taagi. Xaalada saddexaad mudaafu ileyhigii waa la gooyey, lafdigiisaa la niyooday, mudaafu ileyhi lafdigiisaa la niyeysan yahay, markaana mucrab weeye, darafnimaa lagu nasbini ama min ayaa lagu jari, laakiin tanwiintaa laga ilaalini oo mudaafu ileyhi wax uu joogo ahaan ayaa loola dhaqmi. Saddexda xaalo waa mucrab, hal xaalana waa mabni. Mudaafu ileyhigii baa la gooyey, macnihiisaa la niyeysan yahay, markaa damaa lagu binayni, waa tan uu ka bilaabay wadmun binaan uu leeyahay. Maxaa damaa lagu binayni? Darafnimay ku fi maxali nasbi cala darfiya ama min ayaa jari hayso, fi maxali jarin bay yaalaan. Waa yahay afarta xaala ee qadrigaba isagoo faahfaahsan si fiican musanifku qadriga Ibnu Hishaam uga soo sheekay calayhi raxmatullah. Musanifka laba xaalo keliyuu sheegay. Hal xaalo waaba la iska fahmayaa oo markay idaafaysan tahay dee in la icraabay waa iska caddahay, muusan ka hadlin. Ee wuxuu ka hadlay mudaafu ilayhigii waa la gooyey, macnihiisaa la niyooday, mabni damaa lagu binayni wadmu binaaan hayra in cadimta, iyo mudaafu ilayhigii ayaa la gooyey lafdan wa macna midna lama niyoonin, markaana mucrab weeye, waa la tanwiinanayaa. Wa acrabu nasban idaa maa nukira marka uu leeyahay weeyaane. Waa afarta xaalo. Wadmum dami binaaan liajli binaa'in, bina dartii u dami, ama binaaan baaniyan xaal aad tahay mid binaynayo hayra lafdiga. Waa goorma? In cadimta waa haddii aad weydo Maa wixii udiifa hayru loo idaafaynaye lahu maaga mudaaf ilayhigii baad ka xadaftay, naawiyan weliba xal aad tahay mid niyeysan maakii mudaafu ilayhigii cudima la waayey, waad niyeysan tahay. Qablu iyo wa bacdu iyo wa xasbu iyo wa awalu iyo wa duunu iyo waljihaatu jihooyinkii lixda ahaa aydan noqoday iyo wa caluna ka hayrin bay la mid yihiin ayaguna waa la binayni haddii mar mudaafu ilayhigii la gooyo macnihiisana la niyoodo. Wa acrabuu way icraabeen nasba nasbay ku icraabeen idaa maa nukira marka la nikireeyo qablan lafdigaasi wamaa wixii qad dukira la sheegay min bacdihi gadaashiisa lagu sheegay. Haadihi alasmaa almadkuuratu asmaada meesha lagu sheegay wahiya hayru iyo wa qablu iyo wa bacdu iyo wa xasbu iyo wa awalu iyo wa duulu iyo waljihaatu situ jihooyinkii lixda ahaa weeye. Wahiya jihooyinka lixdan kuu sheegayaa amaamaka wa khalfaka wa fowqaka wa taxtaka wa yamiinaka wa shimaalaka iyo wa calu lafdiga calu ah. Lahaa waxaa u sugan arbacatu axwaalin afar xaalo ayaa u sugan. Tubnaa waa la binayni fii xaalatin xaala oo minhaa afarta ka mida waa la binayni, wa tucrabu waa la icraabi fii baqiyatiha inta kalea la icraabi. Fa tucrabu waa la icraabi idaa udiifat marka la idaafeeyo lafdan min jihati lafdi naxwu asabtu waxaan helay dirhaman hal dirham laa hayrahu dirhamkaa waxaan ahayn ma aanan helin. Waji'tu waan imid min qabli zaydin ayaan imi. Ow xudifa almudaafu ilayhi ayaa la xadfay wanuwiya lafdu lafdigii ayaa la niyooday ka qowlihi wamin qabli naadaa kulu mawlaa qaraabatin famaa cadafat mawlan calayhi alcawaadifu. Wamin qabli hadda ka hor ayuu naadaa dhawaaqay kullu mawlaan inaa adeer kasta qaraabatan ayuu u dhawaaqay oo mowlaha inaan la idaafaynin oo qaraabatan naadaada mafcuul looga dhigo iyo in laisu idaafeeyo mafcuulkii la xadfo labadaba banaanta. Wa min qabli hadda ka hor ayuu naadaa dhawaaqay kullu mawlaa qaraabatin qaraabo kasta ina adeerkeedii qaraabatahu buu u dhawaaqay ama kullu mawlan ina adeer kasta ayaa dhawaaqay qaraabatan qaraabuu u dhawaaqay. Famaa cadafat ma ayan naxariisanin mawlan ina adeer uma ayan naxariisanin calayhi dhawaaqiisa dartiisa alcawaadifu kuwii naxariisanayay uma ayan naxariisanin. Maxalu shaahidka waxa weeye waa min qabli mudaafu ilayhigii ayuu xadfay lafdiguu niyeysan yahay mucrab weeye laakiin ma tanwiinsana. Wa tabqa way baaqi ahaani fii hadihi alxaalati kalmudaafi mid la idaafeeyey lafdan lafdiga laga idaafeeyey falaa tunawalu la tanwiinin maayo ilaa idaa xudifa in la xadfo mooye maa kii tudaafu ilayhi loo idaafeynayo walam yunwan lafduhu aan la niyoonin walaa macnaahuna aan la niyoonin fatakuunu xiinaidin waxay noqoni nakiratan nakiray noqoni. Wa minhu waxaa ka mid ah qiraa'atu man qara'a cid akhrisa akhrinteedii lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Waxaan u jeedaa lilaahi alamru min qablin wa min bacdin oo la tanwiiniyo bijari qabli wa bacdi iyo wa tanwiinihimaa ka qowlihi shaacirka hadalkii fasaaqa liya asharaabu wa kuntu qablan akaadu aqasu bilmaai alfuraati. Fasaaqa waxaa socday lii aniga asharaabu cabitaankii waa ii socday walxaal kuntu aan ahaa qablan horay waxaan ahaa akaadu mid ku sigto aqasu inaan ku mergado bilmaai biyaha alfuraati ee macaan waa yahay alxamiimi ama biyaha inaan ku waa yahay. Yani wuxuu leeyahay in adeerkaygaa la dilay haddii la dilay waa xanaaqsanaa biyahaan ku mergan kari laakiin markaan u soo aaray in adeerkaygii cuntadii iyo cabitaankii waxoo dhan caadi bay ii noqdeen. Fasaaqa waxaa socday lii aniga asharaabu cabitaankii baa ii socday walxaal kuntu aan ahaa qablan horay waxaan ahaa akaadu mid ku sigta aqasu inaan ku mergado bilmaai biyihii alfuraati ee macaanaa inaan ku mergado. Maclushaahidka qablantaa weeye uu tanwiiniye mudaafu ilayhigii ayuu xadfay lafdan wa macna midna ma uusan niyoonin. Haadihi tani hiya alaxwaalu halaathatu alatii tucrabu licraabaya asbaada fiiha xaalooyinka dhexdooda. Ama alxaalatu araabicatu alatii tubnaa fiiha fahiya xaaladaasi idaa xudifa waa marka la xadfo maa wixii tudaafu ilayhi loo idaafeynayay wanuwiya macnaahu macnihiisa la niyooday duuna lafdihi aan la niyoonin fainahaa asbaadaa tubnaa waa la binayni xiinaidin cala adami naxwu lilaahi alamru min qabl wa min bacdu iyo wa qowlihi shaacirka hadalkii aqabu min taxtu cariidu min calu Mucawadun karata aqbal adbiri. Aqabu mid laalan weeye, min taxtu xagga hoose wuu ka laalay, faras buu tilmaamayay. Cariidun mid ballaaran weeye, min calu xagga korena wuu ka ballaaran yahay. Mucawadun mid looga caado dhiga weeye. Karata aqbil adbir, aqbil soo qaabil, adbir sii carar, rogaaladeeda ayaa looga caado dhigay. Yani faraska si fiican ayuu mar u tababaran yahay, mar labaadna wuu laylisan yahayo. Faras waxaa weeye bog laalan, dhabar weynna waka. Aqabu mid laalan weeye, min taxtu hoos wuu ka laalan yahay. Cariidun mid ballaaran weeye, min calu xagga korena wuu ka ballaaran yahay. Mucawadun waxaa looga caada dhigay karata aqbil soo qaabil, adbir sii carar, rogaaladeedaa looga caada dhigay. Maxalu shaahidka waxa weeye min calu oo dame uu ku bineeyey, mudaafu ilayhigii buu xadfay, macnuhuna niyeysan yahay. Faqowlulmusanifi wadmun binaaan albeyta ishaaratun, ishaaro weeye, ila alxaalati araabicati, xaaladii afraad ee la binaynayay ayaa lagu ishaaraya. Wa qowluhu musanifka hadalkii naawiyan maa cudima, muraaduhu ujeedadii waxa weeye annaka adiga tubniiha asmaada waad binayna cala adami ayaad ku binayna, idaa xudifat marka la xadfo maa tudaafu ilayhi, idaa xadafta markaa xadafto dheh maa tudaafu ilayhi, wanaweyta aadana niyoto macanan laa lafdan aadan niyooni. Wa ashaara biqowlihi waacrabuu nasban ila alxaalati athaalithati, wahiya maa idaa xudifa haddii la xadfo almudaafu ilayhi walam yunwa aan la niyoonin lafduhu walaa macnaahu, fainahaa takuunu xiinaidin waxay noqonay nakiratan mucrabatan licraab. Wa qowluhu nasban uu yiray macnaahu waxa weeye annahaa tunsabu waa la nasbinaya idaa lam yadkhula calayha jaarun hadduusan gelin. Fain dakhala calayha hadduu galo jurat waa la jari, naxwu min qablin wa min bacdin. Walam yatacarad ilmusanifu muusan bixin lilxaalatayn albaaqiyatayni, acni aluulaa wathaaniya, lianna xukmahumaa daahiru wey macluumun min awali lbaab ayaa laga ogaaday, wahuwa alicraabu wa suquudu tanwiini kama taqadama fii kuli maa ki yufcalu bikuli mudaafin milaha. Ismi kastoo la idaafeeyo wixii lagu samayn jiraa lagu samaynay, saas u jeedaa. Wamaa yali lmudaafa yaati khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Wamaa waxa yelii ku xiga almudaafa, mudaafka kan ku xiga, yaati waa imaanaya khalafan xaal uu bedel yahay canhu xaggii bedel ka yahay, fi licraabi icraabka bedel kaga yahay, idaa maa xudifa haddii la xadfo. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka mudaafka iyo mudaafu ilayhiga mid ka mid ma la xadfi karaya, kan kalena la baaqi yeelo. Haa, bishuruudin waa bannaantahay, shuruud bayna ku bannaantay. Mudaafkii baa la xadfay, mudaafu ilayhigaa la baaqi yeelay, iyo ama mudaafu ilayhigaa la xadfay, mudaafkaa la baaqi yeelay. Haddaba mudaafka marka la xadfo mudaafu ilayhigana la baaqi yeelo, laba xaaluu leeyahay. Mudaafu ilayhigan la baaqi yeelay icraabkii mudaafka in la siiyo, iyo mudaafu ilayhigan la baaqi yeelay jarkiisa in loo baaqi yeelo. Labadaa xaalo. Jarkiisa haddii loo baaqi yeelo wuu soo wadaa xagga iidhig. Mudaafu ilayhigaa la baaqi yeele icraabkii mudaafka haddii la siinayo way bannaan tahay bishardayni, laba shardi bay ku bannaan tahay. Labadaa shardi, shardi waxaa weeye kow, mudaafu ilayhigani icraabka mudaafka waa inuu qaadan karo, oo dee asmaadii jumlada loo idaafaynayo kale lama xadfi karo, mudaafka lama xadfi karo, icraabka mudaafka lama siin karo. Labaad, qariino tusinayso mudaaf inuu meesha ka xadfan yahayna waa in la hayo. Labadaa shardi marka la helo yaa mudaafka la xadfi karaa, icraabkii mudaafu ilayhigana la siin karaa, mudaafka icraabkii mudaafkana mudaafu ilayhiga la siin karaa. Wakaa wamaa waxa yelii ku xiga almudaafa, mudaafka waxa ku xiga mudaafu ilayhigii weye, yaati wuu imaanayaa khalafan xaaluu bedel yahay canhu mudaafki uu bedel ka yahay, fi licraabi icraabka uu bedel kaga yahay, idaa maa xudifa marka la xadfo mudaafkii. Yuxdafu lmudaafu ayaa la xadfi liqiyaami qariinatin, qariinada oo tadulu calayhi tusini istaageeda darteeda. Wayuqaamu waa la joojini mudaafu ilayhi ayaa muqaamuhu meeshiisa la joojini, fa yucrabu waxaa lagu icraabi biicraabihi, mudaafka icraabkiisi baa mudaafu ilayhiga lagu icraabi, ka qowlihi tacaala wa ushribuu fii quluubihim. Ushribuu waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim qalbigooda dhexdiisa waxaa la cabsiiyey alcijla, ay xuba alcijli, dibi jeceelkii. Xubadii baa la xadfay, mafcuulu bihiga ahayd, alcijlidii mudaafu ilayhiga ahayd ayaa meesha mudaafka la dhigay, icraabkii baa la siiya, waa la nasbiyey alcijla. Waa bikufrihim.
Ey xub alcijli. Wa ka qowlihi tacaala wajaaa rabuka, waa anagii soo marnayo. Asaga wuxuu ku wadaa calaa madhabi ashaacira weeyaano, ilaah imaatin laguma sifeyn karaya, amarkiisaa imaani, saasay u wadaan. Laakiin hadalkaasi baatil weyn, waana taawiil aan jirin. Ilaah baa imaanaya, laakiin majiiun yaliiqu bijalaalihi, maji asaga uu yaqaano wey. Waka ey amru rabbika, faxudifa almudaafu wahuwa xub iyo amru weeyaane, waucriba almudaafu ilayhi ayaa loo icraabay, wahuwa cijlu iyo rabu weeyaane, bicraabihi ayaa lagu icraabay. Warubama jaruu ladii abqow kama qad kaana qabla xadfi ma taqadama, laakin bishardi an yakuuna ma xudif mumaathilan lima calayhi qad cudif. Warubamaa jaruu inay jiraan ayaa surowdaa alladii kii abqow ay reebeen, kamaa qad kaana siduu ahaaba qabla xadfi maa taqadama, kii hormaray inta aan la xadfin, laakiin bishardi an yakuuna waa inuu yahay maa kan xudifa la xadfi mumaathilan mid lamid ah limaa wixii cudifa calayhi lagu cadfay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa mudaafkii ayaa la xadfay, mudaafu ilayhigiina waa la baaqi yeelay, laakiin jarkiisiyaa loo baaqi yeelay. Icraabka mudaafka lama siinin. Jarkiisa marka loo baaqi yeelayo saddex shardi ayaa la shardini, saddexdaba matniga ay saaran yihiin. Saddexdaa shardi, shardiga hore waxa weeye mudaafkan la xadfay xarfulcadf waa inuu wataa, shardi waayo. Ko mudaafu ilayhiga, waxaan u jeedaa macduufu calayhiga lagu cadfayo waa in la idaafeeya. Kan laga xadfay maya, mudaafka la xadfay xarfulcadf waa inuu wataa, waa shardi. Macduufu calayhiga lagu cadfaya macduufu calayhigiisa waa inuu waafaqsan yahay lafda wa macna, waa inuu ka waafaqsan yahay. Waxay ku miithaaliyaan maa kullu sawdaa faxma wa baydaaa shaxma. Maa kullu sawdaaa faxma, maa kullu sawdaa wax kastoo madow hee faxma dhuxul ma aha, wa baydaaa wax kastoo cadna shaxma baruur ma aha. Maa kullu, kulluda waa mubtada ama maada naafiyada ismigeeda midkaasoo doonta ka dhig. Sawdaana waa mudaafu ilayhigi, faxmana khabarkii waaye. Wa baydaaa, wa baydaaa wowga xarfulcadaf weeye. Baydaaa majruur waa mudaafu ilayhi oo majruur calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabata cala alkasrati liannahu ismu laa yansarif. Waayo mudaafu ilayhigi waa laga xadfay, jarkiina waa loo baaqiye. Mudaafkii waa laga xadfaan ujeedaa, mudaafu ilayhigana jarkiisi baa la baaqi yeelay oo baydaa ah. Xarfulcadaf buu wataa. Macduufka xadfan macduufu calayhigiisa ayuu lafdan wa macnan kula mid yahay oo kullu weeye, oo kullu baydaa ayuu noqon lahaa. Shardigaa haddii la helo waa banaantay, intaasuu ujeedaa. Warubamaa jaruu inay jaraan ayaa suurowdaa aladii kii abqow ay baaqi yeeleen, kamaa qad kaana siduu ahaaba kaa'inan mid ku sugan qabla xadfi maa shay xadafkii hortii taqadama horreeyey, laakiin bishardi an yakuuna waa inuu yahay maa kii xudifa la xadfay mumaathilan mid lamid ah limaa kan qad cudifa lagu cadfay caleyhi korkiisa lagu cadfayo. Qad yuxdafu lmudaafu, mudaaf in la xadfaa suurowdaa, wayabqa almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhina uu baaqi ahaado majruuran xaal uu yahay mid la jarayo, kamaa kaana cinda dikri lmudaafi, laakiin bishardi an yakuuna almaxduufu waa inuu yahay mumaathilan lima calayhi qad cudif, ka qowli shaacir: akula mra'in taxsabiina mra'an wa naarin tawaqadu bileyli naaran. Akula mra'in ataxsabiina, ma waxaad u malayni gabar yahayni, kula mra'in qof kastaba, imra'an qof dhammaystiran miyaad u malayni, wa naarin dab kasta, dabka oo tawaqadu tatawaqadu huri bileyli habeenka naara dab miyaad u malayni. Yani gabar yahay, ninka qof kastood aragto ma nin caadiyaad u haysataa? Hee, dad waxaa jira muuqaal ahaan bini aadam ah, laakiin aan bini aadam quban ahayn, tuug ah, kheerdan wakuka. Dab kasta oo habeen baxayo shidan ma waxaad u malaynay dab fiican oo dadka lagu martiqaadayo fiican miyaad u haysata? War maya, dababka qaar waxaa jira lugooyo waaye. Sidaa ayuu u jeedaa. Akula mra'in ataxsabiina, gabar yahay, ma waxaad u malayni kula mra'in qof kastaba imra'an qof dhammaystiran miyaad u malayni, wa naarin wa kula naarin dab kasta, dabka oo tawaqadu huri bileyli habeenka huri naaran dab fiican miyaad u haysata? Maxalushaahidka wa naarinta weeye. Wa naarin maxaa jarayaa? Mudaaf baa ka xadfan.
Mudaafka ka xadfan xarfulcadaf buu wataayo wowda weeye. Macduufu calayhigiisana asaguu lafdan wa macnan lamid yahayoo kullada weeye, wa kula naarin buu ahaan lahaa. Wataqdiiru wa kula naarin faxudifa kullun ayaa la xadfay, wabaqiya waxaa haray almudaafu ilayhi majruuran kamaa kaana cinda dikriha. Washarduna mawjuudu wahuwa alcadfu calaa mumaathili lmaxduufi, kan la xadfay mid lamida lagu cadfay, wahuwa kullu wey fii qowlihi akula mrayn. Waqad yuxdafu lmudaafu in la xadfaa suurowda, wayabqa almudaafu ilayhi calaa jarihi uu ku baaqi yeelo, baaqi ahaado. Walmaxduufu laysa mumaathilan lilmalfuud, kii lagu hadlay lamid ma aha, taana way dhacday marmar. Bal muqaabilu lahu wuu ka soo horjeedaaba, ka qowlihi tacaala turiiduuna carada adunya wallahu yuriidu alaakhirati. Marka la aqriyo jarka wallahu yuriidu alaakhirata caadi waa iyadu, laakiin wallahu yuriidu alaakhirati qolada aqriyey wallahu yuriidu baaqiya alaakhirati bay leeyihiin. Baaqiya ayaa xadfan oo mudaafkii ah, isla markaa kan lagu cadfayana lamid ma ahay, wuu ka soo horjeedaa ilaa carada ka horeeye. Fii qiraa'ati man ruux akhrintii jarna jaray alaakhira jaray. Wataqdiiru waxa weye wallahu yuriidu baaqiya alaakhirati. Wa minhum waxaa ka mid ah man yuqadiruhu wallahu yuriidu carada alaakhirati. Carad qolo qadariyaa jirtaa, laakiin ma fiicna, waayo carad wixii zuulaya la yiraahdaa, aakhirana ma zuulayso. Fayakuunu lmaxduufu wuxuu noqonay calaa hada mumaathilan lilmalfuudi bihi, walawalu awla. Wakada sidaasuuna qadarahu qadaray Ibnu Abi Rabiic fii sharxihi liliidax, markuu sharxayay kitaabkiisii iidaax ahaa. Iidaax waa balaaqa. Wayuxdafu thaani fayabqa alawalu kaxaalihi idaa bihi yatasilu bishardi cadfin waidaafatin ilaa mithli aladii lahu adafta alawala. Wayuxdafu waa la xadfi athaani ka dambe, fayabqa wuu haray alawalu kan hore kaxaalihi xaal uu xaaladiisii la mid yahay idaa waqti uu xaalo ah yatasilu bihi uu ku xigay bishardi cadfin cadaf shardigii iyo waidaafatin uu idaafayn ilaa mithli aladii kii mid lamida loo idaafeeyay adafta alawala lahu aad u idaafaysay. Halkana wuxuu ka hadlayaa mudaafkii baa la xadfay, mudaafu ilayhigana ayaa waxaa la siiyey icraabkii mudaafka, ama mudaafkii baa la xadfay, mudaafu ilayhigi jarkiisiyaa loo baaqi yeelay. Labada masale waa ka soo baxnay. Masaladan waxaa weeye waxa la xadfayaaba waa mudaafu ilayhigii. Markii hore mudaafkaa la xadfayey, mudaafu ilayhigii yaa la xadfay. Mudaafu ilayhiga markaa xadafto, mudaafka waxaan mudaafu ilayhi wadanin oo kale haddaad ka dhigto oo si caadi ismi caadi oo nakira aad ula dhaqmato, dhib male, taa shardina male, dhibna male. Mudaafu ilayhigii baad xadaftay, mudaafkii waxaad ula dhaqmi haysa mudaafu ilayhigii wax uu joogo oo kale, oo tanwiintii baad ka ilaalini, al baad ka ilaalini, nuuntii icraabka raacaysaad ka wax alla wixii mudaaf laga ilaalin jiraad ka ilaalini. Mudaafu ilayhigiisina waa xadfan yahay. Arrinkaa waa bannaan yahay bishuruudi halaaa ayuu ku bannaan yahay, saddex shardi. Saddexdaa shardi waxaa weeye: kow, mudaafu ilayhigan, mudaafkan mudaafu ilayhiga laga xadfay, mudaafka mudaafu ilayhigii la xadfay, wax mudaafu ilayhigiisi uu joogo ahaana loola dhaqmayo, macduufu calayhi waa inuu yahay isagu, waa in ismi lagu soo cadfi rabo, waa kow. Macduufu calayhiga macduufu calayhi waa inuu yahay macduufkiisa lagu soo cadfi rabo, macduufkiisa lagu soo cadfi rabo waa in la idaafeeyaa. Shardi labaad. Shardi saddexaad, macduufkan la idaafeeyey mudaafu ilayhigiisa loo idaafaynayo, kaa hore macduufu calayhiga mudaafu ilayhigii laga gooye lafda wa macna waa inuu kala mid yahay. Saddexdaa shardi ayaa la shardini. Qataca allaahu rijla wayada yada wa rijla man qaalahaa yay yidhaahdaan. Qataca allaahu alla ha gooyo yada wa rijla man qaalaha. Yada mudaafu ilayhigii baa laga xadfay, wax uu joogo ahaan ayaa la loola dhaqmayaaye lama tanwiininin. Yada wa rijlaa lagu soo cadfay, wa rijladin waa la idaafeeyey, waxaana loo idaafeeyey yadda mudaafu ilayhigii laga gooyey lafdan wa macnaa mid kala mid ah man qaala hada wey, oo waxay ka dhigneed qataca allaahu yadda man qaalaha wa rijla man qaalaha oo kale. Siibaweyhi baa sidaa khilaafsan, waa arki doonaaye. Siibaweyhi mid baa khilaafsan. Wayuxdafu waxaa la xadfi athaani kan labaad, mudaafu ilayhigii baa la xadfi, fayabqaa wuu hari alawalu kii hore oo mudaafkii ahaa ka xaalihi sidiisi xaal uu yahay ayuu hari, idaa waqti ugu xaalo ah yatasilu mudaafka uu ku xigay bihi mudaafu ilayhiga Bishardi cadfin, cadaf shardigii ayuuna ku baaqi ahaani ama ku asixi, ama wadalika bishardi cadfin, cadaf shardigii iyo wa idaafatin wa idaafayn ilaa mithli ladii kii mid lamid ee loo idaafeeyey adafta alawala, kii hore aad u idaafisay, lahu maaga. Yuxdafu lmudaafu ilayhi ayaa la xadfiya, wayabqa almudaafu ka xaalihi low kaana mudaafan, fayuxdafu tanwiinuhu ayaa la xadfi. Wa akharu maa shay kan ugu badan yakuunu dalika arrinkaa uu xasilayo idaa cudifa cala almudaafi ismun mudaafun ilaa mithli maxduufi, kii la xadfi wax lamida oo min alismi alawal, ka qowlihim qataca allaahu yada wa rijla man qaalaha. Ataqdiiru waxa weeye qataca allahu, alla ha gooyo, yada man qaalaha wa rijla man qaalaha. Faxudifa waa la xadfay maa udifa ilayhi, wixii yad loo idaafeeyey, wahuwa man qaalaha weeye, lidalaalati maa udifa ilayhi rijl wa calayhi rijl. Wamithlu waxaa lamida qowluhu saqal aradiina alkaytu sahla waxasnaha fanidat cula alaamaali bizarci wadarci. Saqaa waxaa waraabiyey alaraadiina, dhulkii waxaa waraabiyey alkaytu, roob ayaa waraabiyey, sahla meesheedii jilicsaneed iyo waxasnahaa meesheedii adkeed labadaba waxaa waraabiyey roob. Faniidat waa la taxay cural aamaali, yadadiilada mareegteeda, bizarci beer iyo wadarci candhaa lagu taxay. Yani roobaadee dhulkii waa barwaaqoobay, dadkii markay qaarna beeray aadeen, qaarna xoolay dhaqanayaa, saasuu ujeedaa. Saqaa waxaa waraabiyey alaradiina, dhulkii waxaa waraabiyey alkaytu roob, sahla meesha jilicsan iyo waxasnahaa meesha adag labadaba. Sahla horta waxaa la yidhaahdaa dhulka meesha hoose oo biyo fariisiga leh, meeshaasa sahli la yidhaahdaa. Xasnina meesha waxoogaa yar murtafica ahoo biyaha ay ka kala tegayaan, xasnina meeshaasa la yidhaahdaa. Hadday adag tahay, hadday quruur xidhay, waa kuka adigu. Marka beeruhu markuu dhulka barwaaqo yahay, waxaa dhulka la beertaa meelaha sare. Meelaha sare ayaa fiican. Weliba xataa nabaadka ka soo baxa meelaha sare ayaa wuxuu ka fiican yahay meelaha hoose biyo fariisiga ah. Nabaadka ka soo baxa xoolaha marna waa ku jiradaan, marna biyihii iyo wixii baa fariisanaya, waxoogaa shiir bay bixin karaan. Laakiin meeshan kore muxuu ah biyaha ka soo baxa, waxaa ujeedaa nabaadka ka soo baxa waa udgoon yahay. Wakaa ma rawdatu min riyaad alxasni mucshibatun khadraau jaada calayha musbilun hatilun yudaaxiku shamsa minha kowkabun shariqun waazanun bicamiimi nabti muktahilun yowma biaxsana minha nashar raa'ixatin walaa biadyaba minha idana lusul. Ninka la dhihi jiray Acsha mucalaqadiisay ka mid tahay. Ma rawdatu min riyaad alxasni, meelaha yar kore beeraha ka baxo kulaha waktiga galabta ee muxuu ahaa dabeesha ay ku dhacdo udgoonka ka soo baxaya, gabadhanaa ka udgoon noocaasu waday, gabadhu ammaanayay. Saqaa waxaa waraabiyey alaraadiina, dhulalkii waxaa waraabiyey alkaytu roob, sahla meeshii jilicsaneed iyo waxasnahaa meeshii adkeedba. Faniidat waa la taxay cural aamaali, yadiilada mareegteeda, bizarci candha iyo bizarci beer iyo wadarci candhaa lagu taxay. Maxalu shaahidka sahla waxasnaha, sahla mudaafu ilayhigii buu ka gooyey, wax uu joogo ahaa buuna ola dhaqmo, muusan tanwiininin. Shardigiina waa la hayaayo, waxasnaa lagu soo cadfay. Xasnadiina waxaa loo idaafeeyey sahla kii laga gooyey mid lamid ah oo sahlaha waxasnahaa buu ahaan lahaaye. Ataqdiiru waxa weeye sahlaha waxasnaha. Faxudifa waa la xadfay maa udiifa ilayhi sahl lidalaalati maa udiifa ilayhi xasna, wixii loo idaafeeyey calayhi tusinaya. Haadaa kaasi taqriiru kalaami lmusanifi, musanifka kalaamkiisa taqriirkiisi. Waqad yufcalu dalika, arrinkaa in la sameeyaa suurowda oo mudaafu ilayhigii inta la gooyo mudaafkii tanwiintii laga ilaaliyo. Wain lam yucdaf yaaba lagu cadfin mudaafun, mudaaf yaa la cadfin ilaa mithli maxduufi, kii la xadfay mid lamid mid loo idaafeeye, min alawali, ka qowlihi wamin qabli naadaa kulu mawlaa qaraabatin. Beydka anta soo maraya wamin qabli mudaaf ilayhi waa laga gooyey, wax lagu soo cadfi hayana ma jiro. Faxudifa waa la xadfay maa udiifa ilayhi qablo, wixii loo idaafeeyey, wa abqaahu wuu baaqi yeelay calaa xaalihi low kaana mudaafan hadduu ahaan laha. Walam yucdaf calayhi mudaafuna laguma soo cadfay mid la idaafeeye ilaa mithli maxduufi. Wataqdiiru waxa weeye wamin qabli dalik. Wamithluhu waxaa lamid ah qiraa'atu man qara'a, cid akhrisay, shuduudan shaadnimo u akhrisay, falaa khawfa calayhim, falaa khawfa shayin buu ahaan lahaa iyo wax lamid ah, mudaaf ilayhigii baa la xadfay, waa yahay, ay falaa khawfa shayin calayhim.
Wahaadaa kan aladii kii dakarahu lmusanifu uu sheegay min ana alxadfa xadafka min alawali laga xadfo, ana athaaniya huwa almudaafu ila almadkuuri huwa madhab lmubarid wey, mubarid madhabkiisi weye, Axmed bnu Yaxya Almubarid ala yihahdaa. Wamadhabu Sibaweyhi waxa weeye ana alasla qataca allaahu yada man qaalaha warijla man qaalaha. Sibaweyhi wuxuu leeyahay qataca allahu yada, rijlada dambaa mudaafu ilayhiga ka xadfan yahay kulaha, marka dhexdaa la geliya iqxaab wax la yidhahdaa lagu samey, waxaasuu soo wadaa. Wamadhabu Sibaweyhi waxa weeye ana alasla wuxuu ahaa qataca allahu yada man qaalaha warijla man qaalaha, faxudifa waa la xadfay maa wixii udifa ilayhi rijla loo idaafeeyey, fasaara wuxuu noqday qataca allahu yada man qaalaha wa rijla. Uma uqxima waa la kala dhexgeliyey qowluhu rijladii bayna almudaafi wahuwa yad weeyaan walmudaafi ilayhi aladii huwa man qaalaha ahaa, fasaara wuxuu noqday qataca allahu yada wa rijla man qaalaha. Facalaa haada madhabkan Sibaweyhi haddaan qabanno, yakuunu lxadfu wuxuu noqoni min athaani kan dambaa laga xadfi, laa min alawali kan hore lagama xadfin, calaa madhabi lmubarid, calaa cagsi muxuu qoray, calaa cagsi laa min alawali kan hore lagama xadfin, calaa madhabi lmubarid, mubarid madhabkiisii xaal uu yahay kan hore in laga xadfo bilcagsi. Qaala bacdu shuraaxi alkitaab, kitaabu Sibaweyhi shuraaxdiisa qaar ka mid. Alkitaab adoo naxwada dhex jooga haddaad aragto kitaabu Sibaweyhi baa loo jeedaa. Alkitaab qur-aanka dhexdiisa haddaad ku aragto kitaabu Muusa, inta badan Nabiyullahi Muuse kitaabkiisa lagu jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala bacdu shuraaxi lkitaab waxay yidhaahdeen wacinda alfaraa'i yakuunu ismaani waxay noqonaya mudaafayni ilaa man qaalaha, kanaaba ka daran, labada ismi waxaa loo idaafayni man qaalaha, walaa xadfa fi lkalaami, kalaamka xadaf kuma sugna, laa min alawali walaa min athaani, kan hore lagama xadfin, kan dambena lagama xadfin. Warkaasi daciif waaye, islaan laba nin qabato oo kale ay noqoni, wax banaan ma. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.